Garaadada iyo maayirka iyo xildhibaanada waxaan leenahay waajibaadka aadan farteen waxaan ugu ballana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badanow, meel kastoo aad dafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo booqata channelkeena, subscribe noo dheh. Haddii aad hore nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad naga daawanayso Facebook pagekeenana, waxaanu ka codsananaa inaad followna soo tiraahdo, YouTube-kana gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasiya. Runtii laba qodob ayaan ka hadlaa baan rabaa inaan ka hadlo. Laba qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobi waa mid xasaasi ah iyo xanshashaq jira. Qodobka kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta wixii ka dhacay gudaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Runtii fiidowg yaraa ee aad daawateen haddeerto waa muuqaal ka mid ah muuqaalo aan idiin soo wado, aadna ila daawan doontaan. Haddii aan ku horeeyo, saaka waxaa dhacday in si toosa loo dhaqangeliyo ama loo howlgeliyo booliska Khaatumo State of Somalia, gaar ahaan magaala madaxdiisa gobolka Sool. Waxaa kaloo jirtay in saldhiggii toddobaad aada wada taqaaneen oo ahaa saldhiggii laga qabsaday horgalkii weynaa ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ina Cambaashe, isna maanta magacii waa laga bedelay oo waxaa loo bixiyey magac xalaala. Xaskul Axmed Saalax ayaa loo bixiyey. Runtii waa wada taqaaniin, waa sawirka halkan idinka muuqda marxuumka, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Xaskul waxa uu ka mid ahaa jamaahiirtii ama waxa uu hogaaminayey rijaalkii habeenkii 15-ka daqiiqo kaga saaray magaalada Laascaanood maamulka ama ciidamada la magac baxay Somaliland. Runtii markii dambena wuxuu ka mid noqday halgamayaashii u halgamay, naftiisana u huray ilaa uu ugu dambeyn uu ku shahiido. Sidaa daraaddeed ayaa maanta saldhiggii toddobaad ee guulwadayaasha waxaa loo bixiyey magaciisa Xaskul Axmed Saalax. Intaanan u sii gudagelin arinta xasaasiga ah, runtii waa arrin halis ah, waa haddii ay dhab noqoto ama haddii ay jirto arrintaas, waa arrin halis ku ah maamulka Khaatumo. Haddaba bal in yar aynu daawanno saaka iyo wacdarihii ay soo bandhigeen booliska Khaatumo State of Somalia. Waxaana kasoo qayb galay garaadada ismada dhaqanka, iyagoo halkaas dhiirigelin fara badan uga soo jeediyey ciidamada. Haddaba ila daawada.
Garaadada iyo maayirka iyo xildhibaanada waxaan leenahay waajibaadka aadan farteen waxaan ugu ballana haddaan laamihii booliiska sida hor Ilaahay inaan u fulin doono waajibaadka allena inaan qabsan doono.
Halgankii gabdhiya wiilal iyo geesi lagu waayay.
Runtii tani waxay ka dhigan tahay ama ay tusaale caddaana u tahay in maamulkii la magac baxay Somaliland maanta loo qurgooyey, maadaama maamulkii uu toos u dhaqangalay haddeerto. Maalmaha soo socda ama isbuucyada inagu soo aadanna waxaanu rajaynaynaa in la magacaabi doono barasaab iyo barasaab ku-xigeenno iyo maayro iyo dhammaan wixii maamul lahaa. Runtii tani waxay u quungoysay maamulkii hanka ka qabay ama niyadda ku sii hayay ee maamulka la magacbaxay Somaliland. Intaas haddii aanu kaga baxno, haddaynu usoo gudubno wararka xasaasiga ah, runtii waxaa jira warar hoose aan laakiinse weli aan soo shaacbixin, laakiinse aan rajaynayo inuu soo shaacbixi doono waa haddii uu xaqiiq dhaba u noqdo. Waxaa jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti dictatori Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, qorsho ay wadaan, qorshahaas oo ay doonayaan si lagu badbaadin lahaa ciidamada ama maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, iyadoo aynu ogsoonahay inay go'doon yihiin. Saynu ogsoonahay, Muuse Biixi uuna marar badan uu ka dhawaajiyey, hase ahaatee aan dheg jalaq loo siin, in uu doonayay inuu mar hore oo uu ka baxo, inuu mar hore inuu ka baxo Gooja Cadde, hase ahaatee uu baqdin weyn uu ka qabo ciidamada lixaad leh ee ay ishor fadhiyaan. Runtii waxa uu ka baqay haddii uu ka baxo in aan laga daba hari doonin, waana sida qorshaha uu ku sheegay isagu, maadaama ciidan lixaad leh oo dabaabado, taangiyo, nooc walba hubkiisa wata. Saa daraaddeed Muuse Biixi waxa uu u cawday dowladahaas, iyaga oo hadda qorsheynaya xal lagu badbaadiyo in ciidamadaas sidii looga saari lahaa Gooja Cadde lana geen lahaa Oog. Muuse waxaa kaloo uu ka baqayay in haddii uu halkaas ciidamadaas uu ka saaro in hadhowto eedda oo dhan isaga dusha laga saaro, wixii meesha ka dhacay khasaaro iyo dhimasho iyo dhaawacba ciidamadiisa soo gaadhay, maadaama uu ugu sheekeyn jiray dadka in ay hayaan ciidamo Somaliland ku filan, 32 sanana loo tababarayay. Taas beddelkeed Muuse waxa uu qaatay go'aan kale oo uu doonayay si uu eedaana uga badbaadi lahaa, ciidamadiisuna ay u badbaadi lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa la go'aamiyey in ciidamo Etoobiyaana lasoo kala dhex dhigo maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, si hadhowto ciidamada ama maleeshiyaadka Somaliland looga saaro Gooja Cadde loona geeyo Oog, si halkaas cadaadiskii ama ceebtii ka raaci lahayd Muuse Biixi ama eedeymihii loo soo jeedin lahaa Muuse Biixi ay halkaas ku dambabasaan, ciidamaduna ay ku badbaadaan. Runtii arrintani waa arrin xasaasiya, welina ma ay soo shaacbixin, laakiinse haddii ay run noqoto arrin u fiican ma aha maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana kula talin lahaa intii aysan hawshani dhicin ama hawshan falowgeeda aan la gelin in ay si deg dega ay usoo afjaraan Gooja Cadde, ciidamadana tallaabo ay uga qaadaan. Saynu ogsoonnahay, maalmahan wax dagaalah ma dhicin dhowr isbuucba, waxaana sabab u ah dagaalkii u dambeeyey oo maleeshiyaadka kasoo gaadhay jab xoogan. Dagaalkii kadib muddo wiiga markii maagta la joogay, waxaa dhacday in Muuse Biixi uu isugu yeedhay dhammaan saraakiisha ku sugan Gooja Cadde, isaga oo doonayay in uu weerar kale oo uu soo qaado, kadibna la tashiyo uu la sameeyey saraakiisha. Runtii saraakiishu hadal badan ma ay soo jeedin, laakiinse waxay ku soo koobeen hadal aada iyo aada u weyn marka si loo fiiriyana gara. Waxay ku yiraahdeen: "Madaxweyne Muuse, meeshan sidii aynu moodanay markii hore ma aha, xaaladuna hadda way ka culus tahay, meel xunna ayay marasaa. Waad og tahay intaas oo weerar ayaynu isku daynay, ilaa iyo haddana inuuma suurtagelin hal taako ama hal mitir in aynu horay u soconno oo aynu qabsanno. Haddaba mudane madaxweyne, waxaad doonaysaa hadda in aanu weerar kale aanu qaadno, laakiinse waxaan kuu sheeganaa in aad ogaato weerarkani in uu noqon doono kii aynu ku waayi lahayn saldhigeenaas ama halkaas aynu hadda ku sugannahay ee Gooja Cadde. Runtii cidda aynu ka hortagano waa ciidan inagoo kala mid ah, qalabaysan, hubka aynu wadanana mid ka badan wata. Waadna og tahay meel kasta ayay isaga yimaadeen oo Soomaaliya. Marka mudane madaxweyne, ku talagal haddii aynu qaadno dagaalkaas, haddii aynu jabinana waynu jabinay oo saas ayaynu ku galnay magaaladii, haddii kalena laynu soo jabiyana waxaad ogaataa in Gooja Caddana ay faraheenna ay ka baxayso." Runtii Muuse Biixi taladii ayaa ku caddaatay.
Waana sababta keentay in uu dib u dhigo weerarkii, isaga oo intaas qorsheynayay in uu maryacalas kale oo uu soo aruuriyo, bal sida kalena oo uu xaaladda uu wax ka bedelo. Kadib waxaa dhacday in ay qorshahan iyo baleenkan ay soo degaan madaxweynayaashii aan soo tiriyey, sidaana lagu kala dhex dhigo ciidamo Etoobiyana. Runtii waxaynu ogsoonahay maamulka la magac baxay Somaliland inuu hadda dibad joog ka yahay magaaladii ama gobolkii uu 15-ka sano uu ka talinayay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa intaadan ka bixin inaad subscribe-na soo dhahdo, haddii aad Facebook naga daawanasana follow-na soo tiraahdo. Tan intaynu ka kulmi doono warbixino noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.